Shir saakay ilaa iyo hadda saacaddan socday aan ku soo gebagabayno, shirkaasoo laba mashruuc oo waaweyn oo Galmudug ka socday 2019-kii ilaa iyo hadda lagu soo gebagabeynayey, aanan halkan ka aragnay waxqabadkii labadaas mashruuc. Labada mashruuc mid ka mid ah waxaa la yidhaahdaa Daryeel, mid kalena waxaa la yidhahdaa Deegaan Bile. Labadaas mashruuc deegaamada Galmudug oo dhan ayay ka socdeen. Runtii dhowr iyo toban shaqo oo waaweyn oo isugu jira ceelo la qoday iyo maaragtay waro la qoday, ciidda laga hortegay, Hobyo oo kale oo geeda lagu beeray, iyo dhismayaal intaba, isbitaallo, light, nalal, waxaasoo dhan isugu jiray ayaa lasoo gebagabeeyey oo maanta halkan lagu soo bandhigay. Waxaan daawanay runtii waxqabad aada u weyn oo hay'adda IOM ay fulisay, European Unionka iyo oo partner Soomaaliya la ahna ay shaqadaasi qeyb weyn ka ahayd. Runtii waxaa wax lagu farxaa in la arko sida climate change-ga saameyntiisa iyo projectiskaas mid ka mida Deegaan Bile siday isku match garaynayeen oo iskula socdeen, oo wax badan oo ka mid ah waxyaalaha climate change-ga uu la yimid ayaa lagu qabtay meesha, laga qabtay deegaamadan. Waxaan rajaynaynaa wasaaradihii Galmudug kala duwanaa na way fadhiyeen runtii shaqooyinkaas wax ka waday. Waxaa wax lagu farxaa in maaragtay shaqadaas weyn ay Galmudug u suurta gashay si nabadgelya inay ku dhacdo, access loola wada lahaa, wax caqabadihii aysan jirin oo lagu soo bandhigay, isla markaasna communitygii ka faa'iidaystay in lagu soo bandhigay meesha iyo faa'iidadii ay u lahayd. Waxaan annagu dowladda federaalka haddaan nahay ku faraxsannahay runtii in hawshaasi ay sidaas fiican u dhacdo. Waxaan uga mahad celinaynaa ka hor hay'adihii fuliyey, dowlad goboleedka Galmudug oo runtii shaqadaas aabba u ahayd oo soo dhoweysay. Wuxuuna ahaa Galmudug deegaamada ugu weyn oo ka faa'iidaystay labadaas mashruucba Galmudug iyo Hirshabelle ay ka socdeen. Marka ka dowlad federaal ahaan mashruuca xasilinta ayayna qayb ka ahaayeen deegaamada la xoreeyey iyo kuwa nugul intaba. Marka waxaan u mahad celinaynaa European Unionka iyo donorskii kale oo wax bixiyey iyo hay'addii fulisayba oo IOM ahayd iyo dowlad goboleedka Galmudug. Deegaamada kale waxaanan hadda la ballan qaaday in mashaariicdaas kuwo cusub lagu bedeli doono, kuwaasna ay noqon doonaan kuwa mudnaanta koowaad la siin doono, wadatashigoodana dowlad goboleedka Galmudug oo wixii ka yimaada iyaga ay noqon doonto in la fuliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.